الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله مدى الدهور وعلى مر العصور، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة الأتقياء، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa marka ugu horraysa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu u fadhinaa munaasabad iyo xaflad aad iyo aad aynu ugu faraxsannahay oo ay ka soo qayb galeen wufuud kala duduwan, haddii ay tahay waxa weeye culamaa'uddiin, hadday tahay waxa weeye aqoon-yahan, hadday tahay waalidiin sharaf badan iyo ardayba. Dhammaantoodba waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee ay uga soo qayb galeen xafladdan qiimaha badan. Waxaa xusid mudan qofka waxa weeyaan u soo socday ee u soo tallaabsaday siduu u taageeri lahaa ee ugu nusrayn lahaa ee kor ugu qaadi lahaa kitaabka Rabbigii. Waxaa shaki la'aana in Rabbi tabaaraka wa tacaala arrintaa iyada ah ajur weyn uu ka siinayo. Sidaa awgeed ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa in badan uu inoo tilmaamaya kitaabka Rabbi wax kastoo ku tacalluqa inay weyn yihiin. Culimmaduna raxmatullaahi calayhim si waxa weeyaa kooban ayaabay u tilmaameenoo waxay leeyihiin kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala wax kastoo ku xidhanba waa weynaadaa. Markii ugu horraysay Jibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa loo soo dhiibay, dabeetana wuxuu noqday sayidulmalaa'ika. Waxaa loo soo dhiibay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu ku soo dejiyey, sayidulmursaliin buu noqday. Ummadda Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, waxay noqotay khayrul umam. Bil qiimo badan baa la soo dejiyey, bilihii kale waa ka soocantoo sayidu shuhuur bay noqotay. Waxaa la soo dejiyey habeen qiimo badan oo habeenadii kale waa ka socmo, khayru layaali buu noqday. Sidaa awgeed ayaa qofka insaanka haddii kitaabka Rabbi qalbigiisa uu galo, wuxuu noqdaa wax weyn oo qiimo badan. Marka xafladeenna waxa qiimaha u yeelaya ee munaasabaadka kale ay kaga duwan tahay waa shayga weyn ee aynu ku hayno weeye. Sidaa awgeed baa rasuulkeenna kariimku wuxuu leeyahy sala allahu calayh waali wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Mar kale wuxuu ahaa: "Kitaabu llahi fiih naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum." Rabbi tabaaraka wa tacala isaguna wuxuu leeyahay: "Maa faradna fi lkitaabi min shay." Marka ikhwaani wa axibaa'i, xafladdu waa inoo bilaabmaysaa. Waxaynu u baahan nahay in waxa weeyaan sidaa fiican ee qiimaha badan ee aad u fadhidaan inaad u ilaalisaan oo waxa weeyaan qalbigiina ugu weynaado waxa laga warramayo oo aynu weelayno. Waxaa markaa xafladdeena aynu ku bilaabin doonnaa kitaabka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Waxaa inoo furfuraya arday ka mid ah ardayda, Maxamed Mustafa Maxamed. Ha soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب
Soo dhawaynaynaa mu'asasada madarasada waxa weeyaan Ansaaru Dacwa maamulaheeda in waxa weeyaan uu inoo iftiimiyo madarasadu waxa weeye xaaladda ay taagan tahay iyo xaaladii hore ay soo martay iyo waxay higsanayso, in si fiican waxa weeye inuugu faahfaahiyo. Waxaynu ku soo dhawaynaynaa mudiir Cabaas Axmed Maxamed, falyatafadal mashkuura maajuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ancama calayna wahadaana lilislaam, Ilaahayga inoo nimceeyey, islaamnimadana inagu hanuuniyey. Akbar nicma, nicmata ugu weyn ee Ilaahay uu bixiyo waa nicmatu diin weeye. Baarakum Allah fiikum. Nicmada diinta ah Ilaahay wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay keliya, laakiin nicmatu dunyaa Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclaynba. Weliba laga yaabo qofka lagu sabaya ee lunsan in loo sii badiyo, maaragtay, ee aan aakhirada dheef ku lahayn. Adduun iyo aakhirana way kala badan yihiin, waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, ummad islaama inaga dhigay. Hada akbaru nicma weeye, maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay, maaragtay. Markaan taa ka soo tago, mahadnaqa Ilaahay aan ugu shukrinaynaa arrinkaasi, maxaa yeelay lain shakartum la asiidannakum bay yahay. Haddaad maaragtay aad igu shukridaan, Ilaahay waan idin ziyaadinayaa buu yidhi, maaragtay. Nas'alu llaha ziyaada, maaragtay. Ilaahay waxaan ka dalbo ka baryaynaa, maaragtay, inuu inoo ziyaadiyo. Wanacuudu billaahi, waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa inay nimcada naga nusqaanta iyo asbaabta nusqaaminaysaba. Baarakum Allahu fiikum. Marka intaa ka sokow, madrasada tan maraaxil badan bay soo martay, laakiin marxaladda dhabta ah ay maanta ay taagan tahay, horta magacii waa kaa, waa Macaahid Alansaar, Macaahid Alansaaru Dacwa ayaa la yidhahdaa meesha. Maxaa yeelay qayb weji bay yeelatay. Xifd alqur'aan baan ku bilownay, Maxad Alansaar litaxfiid alqur'aan buu beri keliya ahaa. Shareeco baa timid, mawaadil cilmigii baa yimid. Marka maanta waxaan maraynaa oo dadkoo dhanna loo sheegayaa, marka ugu horraysa magaca mu'asasada inay dadkii wada gartaan, waa Macaahid Alansaar, Macaahid Alansaaru Dacwa weeye, maaragtay. Iyadoo markaa waxay ka hadlaysa ay tahay litaxfiid alqur'aan, qur'aankoo lagu xifdiyo, culumtii shareecadoo lagu barto iyo mawaadkii cilmiga. Ujeeddada laga leeyahayna waa maxay? Magaaladu madaaris badan baa jirta qur'aanka laga barta, Ilaahay barakeeyey, Ilaahay iyaguna ha aqbalo. Madrasadan markaa waxay dheer tahay, ardaygu markuu qur'aanka barto wuu ka dhaqaaqayaa madrasadu iyo malcaamadda. Waxaa laga yaabaa iskuul iyo meelaha inuu ku wareego oo aanu ardaygii fursad uusan u helin inuu diintii, culuumtii shareecada inuu barto. Qur'aanka uu xambaarsan yahay qudhiisa inaanu baranin micnihiisii baa laga yaabaa. Xifdigiina muddo kadib wuu lumayaayo. Qur'aanku haddaanan joogto laga dhigin subiciisa iyo ilaalintiisa iyo aan lagu dadaalin, wuu baxsanaya. Qur'aanku aad buu u baxsadaa baa la yidhi. Marka ardaygii qur'aanka malcaamadii ka dhammeeyey haddaanay u raacin barashada diinta iyo qur'aankiiyo loo tarkiisiyo oo loo joogteeyo iyo macaanidiisii haddaanu helin, in badan qur'aankii iyo maqsadkii laga lahaa qofku inuu diinta ma ahludiin noqdo, uu diinta u khidmeeyo, uu daacin uu noqdo, oo sida isaga waxa loo soo baray isaguna macallin noqdo, nin diintii u khidmaynaya, qur'aankii Ilaahay u khidmaynaya inuu noqdo, meesha way ka baxaysaa inta badan. Marka nasiib wanaag madrasada tan iyo macaahiddeeda wuxuu Ilaahay nagu siiyey oo aan markhaati ka nahay, ardaygii qur'aankii buu xifdinayaa. Markuu xifdiyo uu dhammeeyo, haddana waa la tarkiisinayaa, xifdigiisa la adkaynaya. Marka xifdigiisa la adkeeyo, haddana tasxiix baa la gelinayaa.
Si uu ijaazadii uu u qaato, maaragtay, uu macallin buuxo uu u noqdo, oo halkaasi uu ka soo baxo macallin kitaabkii Ilaahay xafidsan, xaafid ah, mujawid ah, maaragtay. Waxaa u barbar yaalla bay-ad wanaagsan oo culuumtii shareecada uu ka baranayo, oo qismul shareeca uu haddana ku biiraya. Qismu shareeca intuu dhiganayo waxaa u dheer mawaadkii iskuulaadkii nidaamiga ahaa, formal educationka ahaayee ibtidaa'igii iyo acdaadigii iyo sanawiga. Qofkaan carabiga aqoonin, dugsigii hoose iyo dhexe iyo sare mawaadkii lagu dhiganayay baa haddana loo dhigaya halkaa. Markaa ujeeddada meesha loo aas-aasay, ay macadkan iyo madaaristan loo aasaasaa, waxay tahay in la helo nin xaafida, caalim ah, maadigii yaqaana oo daacina noqda. Hadduu macadkaa dhammaysto, duruusta cilmiga uu dhammaysto, hadduu jaamicad tegayo, hadduu injineer noqonayo, injineerka annagu muhandaska aan doonaynaa wuxuu yahay injineer xaafid ah. Ilaah baan idinku dhaariyey, khadiib noqon kara, imaam noqon kara, xaafid ah, masaladii diinta ee la weydiiye yaqaana oo diintii xambaarsan. PhD baan wataa, waa darajada ugu saraysa ee cilmiga ee maadiga laga qaato weeye. Kayfiyatu tahaara, kayfiyatu najaasada sisa la isaga daahiriyana ma aqaano, furuudulwuduuqna ma aqaano, mas'ala diinah marka la weydiiyana anigu ma aqaano inuu yidhaahdo, aqoon-yahan baan ahayna inuu yidhaahdo, oo adduunyada mooye cilmi aakhire iyo cilmi diineed inuusan aqoonin, qofkaasi qiimo ma leh. Qofku wuxuu qiimo ku yeelanayaa hadduu adduunyo yaqaano inuu in ka badan inuu aakhirada ka yaqaano oo uu diintiisa ka yaqaano. Maxaa yeelay, inama alxayaatu addunya lacibun walahu. Yaan la baran ma lihin, innagaa soo baranay, maadiga ka soo baxnay, jaamacada uga soo baxnay. Haddana qofkii wuxuu qiimo ku yeelanayaa markuu diin leeyahay. Baarakum Allah fiikum. Marka madrasada tan ujeeddadeeda waxay tahay, qofka hadduu injineer noqonayo waa inay u dheerto, waa inuu ahaadaa nin caalim ah oo qaari ah oo xaafid ah oo diintiisiina yaqaana. Hadduu dhaqaalayahan noqonaya oo cilmigan economic la yidhaahdo ama iqtisaadiga uu baranayo, waa inuu noqdaa dhakhtar, nin dhaktar ah oo aqoon-yahan dhaqaalayahan ah oo yaqaana haddana diintiisii yaqaana, qur'aankii yaqaana. Halkan waxaa laga rabaa markaa dadkan meesha fadhiya ad arkaysaan, imaamkii baa laga doonayaa, khadiibkii baa laga doonayaa, kaatibkii islaamka ahaa ee qori lahaa kutubta islaamka ee wax daabici lahaa oo diinta nashrinteeda ka qaybgeli lahaa baa laga rabaa. Suxufigii baa ku jiro, kaamiramaankii islaamiga islaamka ahaa ee suxufiga ahaa ee suxufi islaami ah ayaa laga doonayaa, baarakum Allah fiikum, oo diintii iyo aqoontii xambaarsan. Ujeeddadu markaa way caddahay. Ardaygii wuxuu haysta intaasoo dhan ardayga loo samaynayo, marxaladahaas dhan uu maraya ardaygii, waad ogtihiin, waa majaanan. Baarakum Allah fiikum. Ilaahay khayr ha siiyo Doctor Shiine iyo ciddii kale ee khayrkan iyo abaabulkan iyo macallimiin iyo waalid iyo intuba ee iskala qayb qaadatay. Maxaa yeelay waalidkaa halkaa fadhiya ee Ilaahay barakeeyey ee dumarka u badan ee hooyooyinka ee carruurtan halkan fadhida dhashay, haddaanu waalidka ahayn carruurtan lama helen. Haddaan carruurtan iyo waalidkaa la helena madrasadu ma jireen. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa hadalkayga, waalidka mas-uulka ah oo carruurtan dhalayow, carruurtan mustaqbal fiican bay leeyihiin. Kitaabkii Ilaahay baa la barayaa, diintii baa la barayaa, maadigii iskuulaadka kale lagu dhigayey baa la barayaa. Intaa wax laydinka dooni maayo. Halkaasay jaamacad alla jaamacadday doonaan, ma ahan jaamacad islaami keliya. Waxaa loo diyaarinayaa oo aan ballan qaadaynaa faculty walba ee ay doonayaan oo cilmi, hadday dhakhtarnimo tahay, hadday dhaqaalayahan tahay, hadday veterinary tahay oo xoolaha, beeraha, dhaqaalaha, injineernimada, dhakhtarnimada, kuliyaddu ardayga ku munaasibkay uu galayo duruustiisii baa la diyaarinayaa. Haddaba siday noogu dhaboobi karaysaa oo ama aynu ku gaari karnaa hadafkaasi? Waalidkaa soo hor fadhiyay maanta ku xiran tahay. Ardaygii 2 jusuu bartay ama 10 jusuu bartay, haddaad iskala baxda ka war oo aad nagu simi weydo. Ardaygii labadii gelin waan haynaa suu dhaqso qur-aankii u dhammeeyo, Oo uu shareecadii u qaato oo uu maadigii u qaato oo ardaba waxaan magaalada yaacaya ee dhallinyarada loo taaglayahay aanay ubadkaagii ka mid noqonin, oo labadii gelin duruus iyo cilmi baa lagu mashquulinayaa. Habeenkii inankaagii ma ka adag tahay? Ma ku kontarooli kartaa? War casharkaagii fariiso, yaadan waxba garanin. Adigu qof weyn baa tahay, waxaad garanaysaa inankaagu inaad meel fariisiso ood wax akhriso tiraahdo oo duruustiisii aad ku jeegarayso. Aroortii hore inaad soo intaad kiciso salaada subax inuu tukado oo uu dhaqsi duruustiisii yaro muraajaceeyo, quraacdiisii iyo dharkiisii iyo agabkiisiina aad u soo xidho, oo ardaygii markuu kula joogo uusan dayacmin. Intaad annagu intuu nala joogona Ilaahay haynoo kaalmeeya aad annaga nagu hadlaysaan. Marka waalidkii waxaa laga doonayaa sabir iyo kaadsiimo. Ilmahan mustaqbal fiican bay leeyihiin. Haddaad maadi u rabtaan way helayaan, haddaad shareeco u rabtaan way helayaan, haddaad qur'aan u rabtaan way helayaan. Ardada waddanka joogtay wax la qaybsanayaan. Imtixaamada dugsiga dhexeed ardada dugsiga dhexay la gelayaan maadigii, dugsiyada sare dugsiyada sarey la sii gelayaan. Aqoontoodii diinta iyo qur-aankiina waa u dheeryahay. Marka nimco intaa ka weyn waxa kalood raadinaysaan waa maxay? Waxa kaloo waxaa ka badanoo qofku raadinayo, shaydaan baa soo gelaya oo wuxuu ka cararayaa oo uu diidan yahay ninkan lagu dadaalay ee dhanna xaafidka ka ahe qur'aanka xambaarsan, dhanna cilmigii diinta ka xambaarsan, dhanna maadigii dhan yaqaana oo mujtamaca hadhow ka qaybgelaya, ummaddii meel kaga soo baxaya, nin la soo diyaariyey noqonaya ayuu shaydaankii diidayaa. Wuxuu kaashanayaa markaa waalidkii. Ilmihii uu leeyahay meeshan maaragtay qur-aankan iyo diintan iyo waxaan maahane iskuul baa waxa lagu helayaa, orod iskuulkii iyo aad war iskuulkiina meesha wuu yaallaa. Baaraka Allah fiik. Marka waalidka waxaan ka codsanaynaa ilmahoodaas khayr Allaha siiyo. Qiyaamana Ilaahay wuxuu idin weydiinayaa risiqoodii. Ilaahay baa kafaalo qaaday. Ilmahan ma tarbiyaysay? Diinkaygii ma bartay? Inaad Allahooda ku xirtay oo aad barbaarisay buu Ilaahay maalinta qiyaamaha mas-uul ay ka yihiin. Ilmahaasi hadday kugu dayacmaan oo diintooda bari weydo oo aad ku dadaali weydo, qiyaamo waa lagu weydiinayaa. Marka baarakumullah fiikum, halkaas ayaa la higsanayaa. Hadalku idinku dheereen maayo. Waalidow waad imaqlaysaan, macallimiin way dadaalayaan, maamulkii wuu dadaalayaa, ardaydii labada gelin waa lagu dadaalayaa, intaa wax walbaa loo samaynayaa. Waalidkuna waa in maanta nin waliba uu feejignaadaa oo uu dadaal uu go'aansadaa, dadaal inuu ilmihiisaas ilaa ay ka taqarujaan halkan oo ay jaamicad ka aadayaan carruurtaasi inaan gacanta ku wada haynaa laydinka doonaya. Baarakum Allah fiikum.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Kelmadda aadka aadka u qiimaha badan muduurku inoo faahfaahiyey, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Iminkana waxaynu gudagelaynaa ardayda oo inoo soo bandhigaysa waxa weeyaan barnaamijyadii ay inoo soo diyaariyeen si aynu wax uga aragno, iyagoo waxa weeyaan laba qaybood u qaybsan: qayb waxa weeyaan ku jirta iyagoo xifdiga qur'aanka iyo qayb dhigata waxa weeyaan shareecada. Qaybtii qalinjebisa amba dhamaysa qur-aanka iyaga xafladoodii dib baa loo dhigay. Marka labadaa qaybood baynu kula qaadanaynaa amba aynu kula wadaagaynaa xafladda si waxa weeyaan aynu ugu soo dhoweyno aynu dhegaysanno. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qaybta nashaadka oo gabay inoogu bilaabi doontaa Ibraahim Cabdiraxmaan Koosaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo idinku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kana socda galaaska Abuu Cubayda, waxaan halkan idinku hayaa natiijo aad iyo aad u qiimo badan oo madarasada iyo mishiinka uu ku shaqayso madarasada Al Ansaar Doctor Shine. Dugsiga Al Ansaar duruustiisiyo siduu cilmiga u daadihiyeen, kuwa duulee dusheena mariyo siday cilmiga u daadihiyeen, dafcadi baaxdiyo duruustoodiyo siday diinto u tahay dahabkii. Doctor Shiiniyo dadkiisaba ducaan ugu miisanaaye, allownoodaa ducaa qabaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan ku soo dhowaynayaa isagana Maxamuud Cabdiraxmaan Xuseen inuu soo degdego, isaguna barnaamijkiisa uu inoo sii daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka socda galaaska Abu Cubayda, kuna socda dadkan ina soo hor fadfadhiya, aynoo bilaaba haddaba gabageena. Marka hore salaan guud, gacal iyo walaalnimo, gomanimo ku maran tahay. Golo waxaa la keenaa arrinad gafayso aan gaxosho reebin. Marka xigta gartaydiyo gabaygan nii wado angal ka saare, baldadii aw dhegaysta. Alansaar waa sidii calan cirka sare babanaayo, aanay cidi gaadhi karino, lagu caanamaalo. Inamadoodu waa gob, hablahoodu waa midho, fahmadaa siiso ficilkaa gaadhsiiye. Faahfaahin mayne, bal ardayahay marsalka dhulka wada qaado. Alansaaru sacabtuma.
Maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku soo dhoweynaya iminkana, inagoo ardayda dedejinayna, Ibraahim Doctor Maxamuud Axmed, isaguna inoo akhriya shicir Carabiya oo qeybta shareecada ka socda.
سبحانك اللهم خير معلم، علمت بالقلم القرون الأول، أخرجت هذا العقل من ظلماته وهديته النور المبين سبيلا، أرسلت بالتوراة موسى مرشدا، وابن البتول فعلم الإنجيل، وفجرت ينبوع البيان محمدا فسقى الحديث وناول التنزيل. علم العليم وعقل العاقل اختلفا، من ذا الذي منهما قد أحرز الشرفا؟ فالعلم قال أنا أحرزت غايته، والعقل قال أنا الرحمن بي عرفا. فأفصح العلم أفصاحا وقال له بأين الله في فرقانه اتصفا؟ فبان للعقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرفا. دع الهوى لأهل العجز والكسل، وعانق الصبر واغنم ساعة العمل، ولامس النجم في عز وفي شرف، وسابق الريح في حل ومرتحل. والله لو كنت تدري ما خلقت له لبات قلبك بالأشجان في شغل، ولا سعدت بنوم أو لهو بما يلهيك عن منزل السادات والنبل، ولا رضيت بالدنيا كلها ندم سعت لكل حقير من بني السفل. يكفيك أن رفيق العلم منزله بين السماكين مرفوعا على زحل، تهفله الشمس والحوزاء تحسده، يبيت فوق حشايا الجد في قلل. ذو العلم حي ولو ذايت حشاشته، له الجلالة عن حاف ومنتعل، حتى الملائكة الأبرار تذكره، والنمل يدعو له في السهل والجبل. أقلامه تعمر الدنيا إذا نطقت، ألواحه صحف الرضوان والأمل، كلامه درر أحكامه عبر، أفعاله أثر لله من حلل. مات الملوك وأهل العلم ذكرهم كالمسك في الناس ند عشرق جزل. يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس اللوح واعرف قدر حرمته في القول والفعل والآداب فالتزمي. فانهض بعزم قوي لا ثناء له، لو يعلم المرء قدر العلم لم ينم. والنصح فابذله للطلاب محتسبا، في السر والجهد والأستاذ فاحترمي. ومرحبا كل من يأتيك يطلبه، وفيه محفظ وصايا المصطفى بهم. العلم أضحى روضة الأنوار، فالزم هديت مسالك الأبرار. فيه الثقافة والعبادة والهدى، وتجنب الشر والأشرار. تحيا به كل النفوس وتتقي كيد العدو وخطة الكفار. ودع التكاسل والخمول فإنها تجني عليك بكثرة الأضرار. خير العلوم كتاب رب خالق، ثم العلوم بالسنة المختار.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Kulley culummadii baa inoo fadhida. Kelmaddaasaan ardayda waxa weeyaan ugu soo dambaysiinayaa, waxa weeyaan culimmada markaa ku xigsiinaya kelima Carabiya uu inoo soo jeedinayo Cabdulxakiim Cabdiraxmaan Xuseen.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وبعد. أحييكم تحية أحلى من العسل وأغلى من الذهب، وهي تحية أهل الجنة، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الأعزاء وضيوفنا الكرام وأمهاتنا الحسان ومعلمينا الأخيار وطلاب كالنجوم ومديرا كالقمر، أقدم لكم اليوم الحفل الافتتاحية العام الجديد الهجري الإسلامي 1439 هجري بمعهد أنصار الدعوة المقيمة في هذا المكان المبارك بموضوع مهم جدا، ألا وهو بعض آداب طالب العلم. ينبغي أن يعرف من يطلب العلم أن الآداب هو أساس تحصيل العلم.
فإليك هذه الوصايا والآداب في طريق الطلب، لعل الله أن ينفعك بها. أولا، الصبر على العلم والطاعة، فالصبر دواء مر، فليكن صبرك على طلب العلم إلى نهاية العمر. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ثانيا، إخلاص العمل. الزم الإخلاص في علمك، وليكن قصدك وجه الله والدار الآخرة، وإياك والرياء وحب الظهور والاستعلاء على الأقران. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من طلب العلم ليجاري به العلماء أو ليماري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار. رواه النسائي وحسنه الألباني في صحيح النسائي. ثالثا، العمل بالعلم. قال وكيع: كنا نستعين على حفظ الحديث بالعمل به. قال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. قال فضيل: والذين جاهدوا في طلب العلم لنهدينهم سبل العمل به. اعلم بأن العمل بالعلم هو ثمرة العلم، فمن علم ولم يعمل فقد أشبه اليهود الذين مثلهم الله بأقبح مثل في كتابه حين قال: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. ومن عمل بلا علم فقد أشبه النصارى، وهم الضالون المذكورون في سورة الفاتحة. قال إمام أهل السنة والجماعة أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى: ما كتبت حديثا إلا وقد عملت به، حتى مر بي أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجب وأعطى أبا طيبة دينارا، فقال: فأعطيت الحجام دينارا حين احتجمت. رابعا وأخيرا، احترام العلماء. واجب على كل طالب وطالبة أن يحترم علماءهم ومعلميهم، فمن لم يحترم علماءهم فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم، لأن العلماء هم ورثة الأنبياء كما ذكر في الحديث. إذن أيها الطالب والطالبة، عليك بآداب العلم. أسأل الله لي ولكم الثبات على السنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maa sha Allah, tabaarak Allah. Iminkana waxaynu gudbaynaa waxa weeye xagga culummada.
30kii juslaab lagu sugaa Eebbe saamixiye, wallee camal samaadaa ka roon soofiya carruur, khayr mima yajmacuun. Ardaydaasi xafiday amba xafidaysa Ilaahay kalaamkiisa wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Qur'aanka dadku waxay u haystaan inuu wax adag yahay, mase adka. Ilaah baa inoo tilmaamayoo wuxuu leeyahay qur'aankii waanu fududaynay cibro ku qaadasho iyo xifdi iyo ku camalfal intaba waanu u fududaynaye. Haddaba ma jiraa mid ku cibrad qaadanaya amba xafidaya amba ku camalfalaya? Ma jira? Jawaabta innagaa laynaga sugayaa, waa inay qof kastiiba gooni ahaantiisa waa inuu yidhahdo waa aniga. Hadba intaynu qur'aanka u jirsanno ayaa cizigeenna iyo sharafteenna iyo qiimaheennu la egaanaya. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay baa rasuulkiisii baa wuxuu leeyahay kitaabkan qaarna kor buu Ilaahay ugu qaadaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Inta ku dhaqantee ku camalfashaa ee ag joogta kor bay noqonaysaa, inta kitaabka gacan bidixaysana hoos bay noqonaysaa. Waxay tahay, baaraka allaahu fiikum, in aynu qur'aanka maqaamkiisa dhigno oo sare u qaadno si aynu sare u noqonno, in aynu qur'aanka ku camalfallo, in aynu qur'aanka iyo ehelkiisa weynayno oo xushmadda iyo ixtiraamka ay mudan yihiin aan siinno. Ugu dambayn, waxaan halka kan runtii aad iyo aad ugu ducaynayaa oo aan leeyahay dadka wax haysta ee Ilaahay uu gacantooda waxgeliyey waa in ay ku daydaan oo tilmaan iyo tusaale u noqdo.
Doctoorka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ilmihii yaraa oo qalinleefka ahaayoo duceeyey, ducadiisii waxaan isleeyahay meel la-aad dhici mayso, Ilaahay baa aqbali doona. Waxaan leenahay dadka waxhaysta, Ilaahay gacantooda waxgeliyey, waa in ay madrasadahan oo kale iyo meelo Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay sare loogu qaadayo in ay furaan ayaa loo baahan yahay. Weli ma hayno. Waxaan leenahay waa fursad, fursadda inay runtii ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Doctoorka, Doctor Kalkaaludiin baanu annagu nidhaahnaaye, Doctor Kalkaaludiin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo oo dembiga waalidkii dhaafo oo sacaadada labada daarood siiyo, cafis iyo caafimaad uu siiyo, muraadadiisa oosan Ilaahay midigta uga dhiibo, maalintiisa iyo saacaddiisa iyo daqiiqadiisa oo dhanba Ilaahay inuu barakeeyo, camalkaa uu ku jirona Ilaahay inuu ka aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usii siyaadiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaa uu ku jiro Ilaahay uu la qabto. Ilahay waa la qabanayaaye, dadka kalena ay tusaale quman ay u noqdaan sidii ay Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabkiisa ay kor ugu qaadi lahaayeen. Sidoo kale macallimiinta iyo howlwadeennada mu'asasada tan, iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembiga waalidkoodna Allah ha dhaafo, sacaadadu daarayna Ilaahay ha siiyo, cafis iyo caafimaadna Allah ha siiyo. Iyagana hawshaa weyn ay hayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la qabto, tii midho dhasha oo meel marta Ilaahay ha ka yeelo. Sidoo kale doctoorka waalidkii aabbihii ayaa xanuunsanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xafalkan sharafta badan ee Qur'aankii lagu weynaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad sareecana Ilaahay inuu siiyo, oo xubin walba iyo cirq walba oo ka mida jidhkiisa Ilaahay inuu caafimaad geliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad uu ku cibaadaysto oo ku daacaysto inta cimriga uga hadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Saas isaga iyo ummadda muslimiinta wixii jiran ee buka oo dhan Ilaahay inuu bogsiiyo, Ilaahay inuu caafiyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Iyo hawl badan iska saaray, aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib culimmadeena way mahadsan yihiin, ugu horeeya Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo dhammaan martida kale fadhida iyo dhammaan waalidiinta iyo dhammaan ardaydu aad bay u mahadsan yihiin. Gaar ahaan ardayda Qur-aanka dhammaystira way sii mahadsan yihiin ee kitaabka Ilaahay dhammaystiray. Intaa kadib walaalayaal, waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Doctor Shiine, Ilaahay khayr ha siiyo, oo hawshan markaa ballaaran xaafadda ka qabtay. Aad buu mahadsanyay doctoorku. Ducadii waa loo dhameeyey, laakiin wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yashkur illaah man laa yashkur innaas, laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Qofka aan Ilaahay dadka aan u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka wuu mutaystay, waynanu ducaynaynaa isaga iyo qoyskiisaba, Ilaahay ha barakeeyo. Hawl weyn ayay ka qabteen xaafadda. Intaasoo arday, dhowr boqoloo arday weeye, intaasoo macallin baa dhiga, majaanan weeye ama bilaash weeye. Hawsha noocaasa hay-adaha waaweyn unbaa qaban kara, laakiin Ilaahay baa u sakhiray. Isagoo hay-adna maahee, xataa xafladda uu soo heleeli maayo, iyagu soo shaqaynaya. Haddii lagaga sheekeeyo waad yaabaysaa qisooyinka markaa iyo qaabka ugu soo shaqeeyo. Marka xataa hurdadu heleeli waaya, ragga kuwa dhowdhow marka noo sheekayna waxay dhahaa markii qaarkood xataa hurdadu suurtagal weyda siduu ugu soo shaqaynaayo ubadkaa maqradaas iyo mushaarka macallimiintaas. Marka intaa walaa laga yimaado, ardayda xufaadda ah kelmad baan leeyay. Qur-aanku marka ardaygu dhammeeyo, waxay ardaydu jecel yihiin in qur-aankii subciska joojiyaan. Qur-aanku wuu culus yahay, sida maadooyinka kale ma aha. Sidaa daraaddeed ardayda marka iskuulka loo diraayo, waa idinka arkayo, aad buu jeclaystaan, wuu sii diyaargaroobaya, dareyskuu xidhanayaa, kadinkuu sii taagan yahay. Malcaamadda marka loo diraayana waa la jujuubaya, war malcaamadii qabo, dib u soo istaagaya. Waa idinka arkay, war maxaad malcaamadda u tegi lada? Waxay ardaygu diidan yihiin qur'aanku wuxuu u baahan yahay waqti badan iyo culays badan buu leeyahay. Culays weeye oo waa la xifdiyaa qur-aanka oo waa la subciyaa. Subciskaasa markaa ku adag amba xifdigii qur-aanku ka baxayaba. Sidaa daraaddeed bay qaar badan markaanay jeclaysanahayn. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila buu leeyahay. Waxaan kuu waxyoonaynaa amba kuu soo dejinaynaa hadal culus. Qur-aanku wuu culus yahay xisan wa macnan, labada wuu culus yahay. Sidaa daraaddeed markaa waa in waalidku fahmaan, ardaydu fahmaan qur-aanka in ajar laga helaayo, in khayr badan laga helaayo. Culayskaad kala kulmaysi aakhriya adduunba waad ka faa'idi doontaa. Waalidkana waa inuu fahmaa, ardaygana waa inuu fahmaa. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay subcis badan iyo ilaalis badan buu u baahan yahay. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Tacaahaduu hada alqur'aan, qur'aankan ku dadaala. Fawalladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay nafteedu gacantiisa ay ku jirtee, qur'aanku wuu ka baxsan og yahay geela dabran. Geela haddii la dabro oo la ilaalin waayo, ka warrama isagoo xataa dabran, wuu iska tegayaa dee. Awrta marka la dabro, wata kolba lasoo eego, haddii inta dabarti aad faraha ka qaadi, ka warran siduu kolba in yar u siqaayo ayuu dhamcayaa isagoo dabran, ama seetaduu goynayaaba. Qur-aanka markaad xiftido waa dabartay, haddaad ilaalin weydo, ku celcelin weydo, waad iloobaysaa. Marka qur-aanku ilaalin buu u baahan yahay, naqtiin buu u baahan yahay. Dadkii hore waxay odhan jireen qur-aanka waa in la naqtiimaa, soo maha caynkaa naqtiin? Maxaa qur-aanka loo naqtiimi lahay maanta? Maxaa qur-aanka looga yaacaya? Marka arrintaa waa in la ogaado oo qur-aanka la ilaaliyo oo la xifdiya. Waalidiintana waxaan leeyahay, waxa weeye dadkii maanta maadi wax la ydhahaa maskaxda laga geli, maadi English maskaxdaa laga buuxi. Waxay u fahmeen ninka maanta maadi bartaa inuu lacag helaayo. Caynkaa ma aha. Adduunyada waxa weeye qofku Ilaahay doonunbuu siiyaa, qof kasta lama siiyo. Qaar PhD sita, maadiga shahaada ugu sarreeya ayaa Hargeysa ku baktiyaaya. Taa ma isweydiisi? Aqoon wax laguma helay, waafajinta Ilaahay, arsaqada Ilahay baa qaybiya. Laakiin diinta Ilaahay oo qofku barto waxba waayi maysi, wax kasta waad heli. Iyadaaba toobiye ahoo qur-aanka markuu ardaygu xiftiyo markaa macallin buu noqdaaba, waaba ku masruufiba insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye qur'aanka yaan la saluugin, qur-aanka ardayda ha la baro, qur-aanka ha lagu ilaaliyo. Sheekh la odhan jiray Dandaawi oo Masri ahaa, uu dhintay raximahullah, ayaa wuxuu yidhi, mustaqbalkuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: dugsigii hoose markaan dhigtay buu yidhi, ayaa laygu yidhi dugsiga dhexa dhigo, mustaqbalkaagaa ku jire. Markaan dhameeyey buu yidhi, ayaa haddana laygu yidhi dugsiga sare dhammayso, mustaqbalkaagaa ku jire. Markaasaa dhammaystirtay buu yidhi. Markaan dhameeyey lagu yidhi buu yidhi jaamacadda dhammaystiro, shahaadada digriga koowaad waa dhammaystirtay buu yidhi. Waa Sheekh Dandaawi. Mustaqbalkaagaa ku jira lagu yidhi buu yidhi. Markan jaamacaddii digriga koowaad dhameeye lagu yidhi buu haddana yidhi waa inaad dhammaystirataa maasterta iyo doctoorada, waa inaad xaas yeelataa iyo carruur. Intiiba waan sameeyey buu yidhi, ubadna Ilaahay wuu siiyey. Wahaa ana alyawm 77 caaman buu yidhi, intaan dhiman weeye. Maanta waxaan marayaa buu yidhi 77 sannadood, mustaqbalkana waan raadinayaa uun. Lianna mustaqbalka buu yidhi waa wax kaa horreeya, waad gaadhaysaa, markaad gaadhi waad dhaafaysaa, haddana mid kaloo cusub, haddana mid kaloo cusub. Mustaqbalku wax dhammaado ma wahaba. Markaad kaa doonaysa inaad gaadho, mid kaloo cusub baa bilaabmaaya. Kii markaad gaadho, mid kaloo cusub, mid kaloo cusub. Muxuu jeedaa? Wuxu uhi mustaqbalku waxa weeye waa dibi maracas madaxa laga saaray. Weli ma daawateen marka ay ku ciyaarayaan gaaladu dibiga maracas madaxa laga saaray? Uu necab yahay. Bal dibi maracas madaxa laga saaray oo isla maradaa cas iska tuur oo gaadh, ma gaadhaayo. Ina almustaqbal alxaqiiqiyi buu yidhi. Wuxuu ujeedaa waa hadalku intaa weeye nuxurku. Mustaqbalka dhabtii waxa weeye an turdiya Allah, Ilaahay inaad raali geliso weeye, wa tanjuwa min cadaabi, cadaabkiisa aad ka badbaado, wa tadkhul iljanna, oo jannada aad gasho. Miyayna cayn ka ahayn? Mustaqbalka dhabtii waa naarta ood ka badbaado, janna oo aad gasho, intaa weeye xaqiiqo weeye. Laakiin waxaa kale mustaqbalkii xaqiiqada ahaa maaha. Marka walaalayaal, taa weyn la ogaada oo dadka lagula dadaalaa diinta. Ugu dambayn, madrasadda Ansaar waxay ka mid tahay madaariska Jumciyat Alqur'aan Alkariim oo 47 malcamood ka mid a ayay ka mid tahay. Waan wada shaqaynaa. Waxaan ka wada shaqaynaa in arday la soo saaro kitaabka Ilahay xifdisan, caqiidada saxa ah lagu tarbiyadeeyo ardayda, akhlaaqda qur-aanka lagu tarbiyadeeyo, maxaan ku dhahay, masaajidda ardayda lagu xidho, diinta loo dhigo ayaan ka wada shaqaynaa. Annagu waxaan ka caawinaa madrasadda musaabaqaadka iyo tartamada. Way gashaa madrasadani, qaar caalamiya xataa galeen, ay soo baxeen oo Sacuudiga ah, Asqar xaafidkii way soo baxeen, tartamada kale magaalada way galeen. Waa og tihiin fideodyada iyo telefishinada markay soo baxaan qaar ka mid a ardaydu. Waxaan maxaan ku dhahay kala qayb qaadanaa tababarada macallimiinta jaamicadda Beder. Khamiistii Jimcaha waxaa ka socda shahaadada digriga koowaad oo kuliyata tarbiya. Macallimiin badan oo madrasadan ka midi way dhigtaa. Waxyaalaha iyo jumciyadu ay soo qabatay ayay ka mid tahay. Masaaxiifta iyo qaybintooda waan kala qayb qaadanaya, kutubta iyo iskaashiga iyo markaa isku tiirsanaanta. Walaalayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Dhammaan macallimiintu way mahadsan yihiin, maamuluhu wuu mahadsan yahay, waalidiintu way mahadsan yihiin, ardaydu aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faadil Cali Wadaad aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kelmadda qiimaha badanna miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro.
Iminkana waxaynu ka gudbaynaa ardayda haddana inaynu xoogaa jac ka yara siino oo xoogaa barnaamijyadoodii wax ka mid ah aynu qaadanno. Waay, waxaa ku xigaya xiwaar maca tarjama oo ardayda shareecadu ay soo bandhigayaan. Markaa waxaan odhan lahaa ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Somaliland oo aad kala hadli doontaa barnaamijka waxbarashada ee macadka Alansaar. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha macadka Alansaar oo ku hadli doona af carabi si uu dhiirigeliyo ardayda. Kusoo dhowow maamule Mukhtaar Maxamed Cismaan Mukhtaar Naxwe.
أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في نشرة الأخبار لهذا الصباح، ونبدأها بأهم العناوين. يقدم مختار محمد عثمان مختار نحوي.
Waraysiguna sidan buu u dhici doonaa. Su-aasha koowaad: goormaa la aasaasay macadka Ansaaru Dacwa?
أول السؤال الأول: متى أسس هذا المعهد؟
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم وبارك أجمعين. أسس في هذا المعهد أنصار الدعوة لقسم تحفيظ القرآن في سنة 1433 الموافق 2013 الميلادي، وقسم شريعة المواد في عام 1435 الموافق 2015 ميلادي.
Waxaa la aasaasay Machad Alansaar qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka 1433 waafaqsaneed 2013-kii. Qaybta shareecada iyo mawaadda kalena waxaa la aasaasay 1435-kii waafaqsaneed 2015-kii.
Su-aasha xigta: waa maxay ahdaafta macadku?
السؤال التالي: ما هي أهداف المعهد؟
أهداف المعهد هي أن يوجد طالبا حافظا يحفظ بكتاب الله بأقصر مدة، والثاني هي أن يوجد طالبا يجمع حفظ القرآن وعلوم الشريعة والمواد، والثالث هي أن يوجد طالبا عاملا بما علم ثم يبلغ الناس.
Ahdaafta machadku waxa ay tahay in la helo arday kitaabka Ilaahay xafidsan oo ku xifdiya muddatii ugu gaabnayd. Ta xigta waa in la helo arday jamciyey xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada iyo mawaadda kale. Midda kale waa in la helaa arday caalimo oo dadka gaadhsiiya wuxuu bartay.
Su-aasha ku xigta: imse qaybood ayuu ka kooban yahay macadka Ansaaru Dacwa? Xagga wasaaraddana ma ka diiwaan gashay?
السؤال التالي: كم قسما يتكون هذا المعهد، وهل هو مدون من الحكومة؟
يتكون هذا المعهد على قسمين: قسم لتحفيظ القرآن الكريم، وقسم للشريعة الإسلامية والعلوم واللغة الإنجليزية، ونعم مدون لوزارة الحكومة.
Machadku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb taxfiidka Qur-aanka Kariimka iyo qayb shareecada iyo culuumta kale. Xagga wasaaraddan uu ka diiwaan gashan yahay.
Su-aasha xigta: muxuu kaga soocan yahay macadkani macaahidda kale?
السؤال التالي: ما هي مميزات المعهد؟
مميزات هذا المعهد: وجود فيه القرآن والشريعة والمواد، اختصار مدة الطالب، حفاظة وقت الطالب، ولأجل الاستفادة من حفاظة وقت الطالب. أربعة أنواع: الطالب لنفسه، المعلم، الوالد، الأمة.
Machadkan macaahidda kale waxa uu dheeriyey qur-aankii iyo shareecadii iyo mawaadi kale oo lagu baranayo, ardayga waqtigiisa oo la ilaalinayo. Faa'iidada waqtiga la ilaalinayana waxaa ku jirta inuu ardaygu naftiisa nafahantiisa uu faa'iido, macallinkuna uu faa'iido, waalidkuna uu faa'iido, ummaddana uu wax u faa'iideeyo.
Su-aasha xigta: waxay yoolkiina ama ujeedadiina ama hadafkiina mustaqbalka biidni Illaahi tacaala?
السؤال التالي: ما هدفكم في المستقبل؟
هدفنا في المستقبل إن شاء الله هو أن تكون في خلال 7 أعوام طالبا يغير المجتمع إلى الأفضل والتطور. والثاني أن يوجد خلال 10 سنوات طبيبا أو مهندسا إسلاميا عالما بالشريعة الإسلامية وقاضيا حافظا لكتاب الله تعالى يحكم الناس بكتاب الله تعالى.
Hadafkayagu insha Allah waxaa noqon doonaa in 7 bilood gudahood lagu helo arday mujtamaca bedela, 10 sano gudahoodna in la helo dhakhtar ama injineer oo dhanka shareecada iyo dhanka maadigaba ka dhisan, iyo qaadi oo kitaabka Ilaahay xafidsan oo dadka ku kala xukumaya.
Haatan iyo iminkana oo gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xiwaarka qiimaha badan ay noo soo jeediyeen oo ku mahadsan yihiin, sida fiicanna waxa weeyaan ay uga qayb qaateen. Imanka waxaynu ku nasan doonnaa, in badan baynu ku soo jirnay xoogaa nashaad, Qur'aanka Kariimka wax ka mid a ayaynu insha Allah ku nasan doonnaa. Waxaa inoo akhriyaya Maxamed Ibraahim, ha soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu ku xigsiin doonaa kolley barnaamijka ardayda ballaadhan, ha la iska sabro, goob qiimo badan baynu fadhinaa. Waxaan ku xigsiinayaa imanka shicir Soomaaliya oo inoo akhriyaya Xamse Sulaymaan. Ardaydii inamada laba mid un baa hadhay, marka insha Allah la iska sabro, qaybta hablahaynu gudbi doonaa. Xamse Sulaymaan aan ku soo dhowaado.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ku hadlaya afka ardaynimo ee ardayda madarasada Al Ansaar, waxaan idiin soo jeedin doonaa gabay. Gabay ma aha, laakiinse waa maanso. Maansadan oo ku taxalluqda madarisadda iyo macallimiinta iyo maamulaha madarisadda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maansayo, maanso iyo geeraar weligay iskumaan dayin, laakiinse maantaan wax yar kaa tusayaa. Marka hore salaan guud baan sahaydinka dhigayaa. Ma ogtihiin islaamkaba shanta tiir islaamba dhismo looga dhigay adag? Taana waxaa tusaaliyo tibaax kuugu filan talo towxiidkay ku taallaa. Cidlo lama ammaanee meeshii cilmiga iyo u siraaday nuurkee macadkii Al Ansaar saaka wuxuu wacdara dhigay toos baa u aragtaan. Tana waxaa tusaaliyo tibaax kuugu filan talo toos baad u aragtaan. Muxsinkii u gargaaree ku hubsaday caqliga wacan talow maanay baalmarin Somaliland iyo Soomaali oo idil dhammaan. Waa dhammaan Somaliland iyo Soomaali oo idil dhammaantii islaamkaba siinka way wadaagaan. Sama waa ka aragtaan, sama wuu ka taray weyn. Taana waxaa tusaaliyo tibaax kuugu filan talo tacliintaa ka aragtaan. Waalid toosanoo wacan, waalid toosanoo wacan, Baa toos loogu tegayaa, taana waxaa tusaaliyo tibaax kuugu filan talo tacabkaa ka aragtaan. Caaqilkii Cabbaas iyo muftigeennii weynaa Mustafaa ka kowoo toos baa u aragtaan. Axsan sawd wanaagsane marka ay qur-aankiyo qiraa'aadka noqotoba Ibnu Xajar habaal marin. Xaafidu qur-aankii xaraf xaraf u qaadee Xuseen waa xaggaa hore, Xaaji Aadan iyo Cali iyaba way dadaaleen, taa miyaan xaqiranaa? Foosiya tusaaliyo tilmaam waxay u tahay wacan kuwa toos u soo maray dariiqadii ku toosnayd, taana kuwa toos u soo maray dariiqadii ku toosnayd. Aqoon-yahanka maanta u horkacay aqoonaan lagu koobi karin kow, taana waxaa tusaaliyo tibaax kuugu filan tala tacabkaa ka aragtaan. Maansadii Al Ansaar waxaan ku soo jaray ardaydii tilmaamaha loo tiirshay wada wacan, toos waxaa u qaadaan cilmigaa xambaarteen inta wada qallalan iyo gaadhsiiya caamada. Aamiinna wada dhaha.
Insha Allah, tabaarak Allah. Maansada aadka aadka u qiimaha badan, Allah waxa weeyaan haynoo aqbalo. Waxaan ku soo dhowaynayaa, ardaydu waa dhadhow yihiin, waa iska soo gabagabay namadu, Xasan Siciid oo isagu kaga qayb qaadanaya waxa weeyaan Ingiriisi, maadaama madarasadu waxa weeyaan qaybta shareecada waxa ay ka kooban tahay diin iyo maadiba, isaguna qaybtii waxa weeyaan maadiga ayuu xoogaa inaga tusi doonaa insha Allah.
Easy about parents. First kids do their introduction. Like my name is Hassan Said Hassan. I am from 8th class. Then today my topic is about parents will both on your table will for the kids. Then what I will say about say Allah Pak has revealed many ayat on Quran Kareem. Here I am giving you one example with the ayah number 23, Surah Al-Isra, juz number 17, ayah وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Translation of this ayah is Allah says our parents did a lot of you, so be kind them with them. Subhan. There I would like to go forward with a hadith a Pak of Ibn Majah Sharif. Translation of this ayah, Rasul Pak sallallahu alaihi wasallam said, "Oh you all children, whatever you have, that all belongs to your parents, you and your all belonging." To your parents also. There are few points about parents. Our parents make great sacrifice for the care of their kids day after day. Parents protect their children from the dangerous attention. Their serious and reassure their children after a bad dream. Parents are the guardian, caretaker, protector and guide of a child. Parenting is the greatest job and need almost care and affection. The task of the parent this is to develop the physical, mental and emotional power of the child. The love of the parents are the first love that we come across. For many people, the mother love is become the better of love in later life. The word mother is sacrifice to God. Their person that parallel the love and affection she holds in their heart is the mother. Allah Ta'ala says our mother is our Jannah and our father is the door of Jannah. It shows parents and completed Jannah for children. Here I would like to enclose in my speech with this dua. Oh Allah Kareem, make me and let me walk on this way where I walk with our while with our beloved will and last and but not least my lovely verses and demonic parents. Amin Sumami. I love my parents, may it will remain forever and may thanks a lot and make a lot of dua for their parents and the help.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Iminkana waxaynu gudbin doonaa waxa weeye xagga waalidiinta kelimaadkoodii waxa weeye sidaynu u qaadanno. Duyuuf waxa weeye qiimo badan baa inoo fadhida. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xaaji Aadam Ducaale oo kelmaddiisii waxa weeyaan isaguna inoo odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahayna soo waafajiyey. Horta waxaan salaamayaa Culimada, duyuufta, odayaasha, aabbayaasha, hooyooyinka iyo ardada oo dhan jamiican. Alxamdu lilaah, Ilaahayna soo waafajiyey nimcadaa Ilaahayna siistay oo ina garansiiyey ayaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa ku xiga waa hambalyo Ilaahay weynaa ina waafajiyey diinta. Waxaan qiso yar ka soo qaadayaa qiso yaroo Somaliland gobolladeeda mid ah ka dhacday. Inan yaroo agoona oo hooyadii kari kari weyday fiigii macallinka ayay inankii soo kaxaysay. Waxay u keentay macallinka, macallinkay u keentay, yarkii bay soo kaxayso, macallinkay u keentay. Waxay tidhi: "Fiigiisii manuguma kari karaye, macallin yuu ardayda ha iila jooga halkaa iigu ilaali intaa, adiguna macruuf iigu samee." Wuu ka aqbalay macallinkii. Yarkii markaa isagoo ardaydiisii la jooga ayuu wuxuu arkay yacni raqbadda uu u hayo Qur'aanka oo yaryarka uu la akhristaa. Macallinkii baa yidhi: "Haddaba fadhiiso, bilaash baan kugu barayaa, anaa ku baraye." Macallinkii wuu baray, Ilaahay waa waafajiyey, waa dhammeeyey, Qur'aankii buu dhammeeyey. Markuu Qur'aankii dhammeeyey baa Ilaahay maaragtay dee risiqa isagaa haya halkuu doonaya. Dubay baa markaa waxaa laga soo diray laba saddex arday oo markaa loo qaado imtixaan, muxuu ahaa, tartanka Qur'aanka Dubay. 21-ka dowladeeda Carabta ah, Jaamaca Carabiya ku jira, ayaa mid mid la siiyaa. Tiibaa markaa ardayda foosta qolo walba la soo diraa, halka loo soo diraa laga qaadaa. Tartankii buu galay inankii yaraa. Kuwii sare muu noqonay, adigu meel dhexe oo ku dhow buu noqday. Lacag baa la siiyey, lacag 30,000 baa la siiyey. 30kii kun markii la siiyey buu soo noqday, hooyadiisu guri u dhisay. Gurigii markuu dhisay ayaa kolkaa intii kale u soo hadhay oo haysto yaa kolkaa madarasadii qaadatay inankii, ilaa waa nin Qur-aanka dhammeeyey. Madarasad baa qaatanoo macallimiinta hore ayaa lagu daray. Markii uu macallin dee mushaaradii qaatay ayuu gabadh yara kuwaa dee Qur-aanka dhammeeyey ayuu guursaday. Labadiiba mudarisiin macallimiinba ay noqdeen. Labadii markay macallimiin noqdeen, gurigiina waa haystaa, baabuur yarna waa iibsadeen. Marka waxaa markaa la yidhi, haddii inan uu jaamacad dhammeeyo oo markuu jaamacadda dhammeeyo aabbihii uu shaqo markaa bilaabo oo shaqada uu bilaabo, ilaa imisa ayuu jaamacadda ku dhammaynayaa? Markuu jaamacadda dhammeeyo maadiga ah, ilaa imisa muddo ayuu guri ku dhisan karaa, baabuur ku iibsan karaa, ku guursan karaa? Nin aabbihii ama ehelkii uu dee taageero oo u ibiyo maahaane, dee intii uu wax baranaya in ku dhow bay noqonaysaa. Wax tii ifka iyo tii aakhiraba Ilaahay isugu fududeeyey waxa weeye nin Qur-aanka bartay oo xaafid alqur'aan noqday. Marka waxaa u hambalyaynaynaa carruurta maanta joogta, ardayda maanta halka joogta, Ilaahayna inuu waafajiyey, una ducaynayno dadkii ku fekeray iyo dadka ku dadaalay iyo waalidiintoodaba, Ilaahay inuu maaragtay iyagana Khayr ka siiyo, iyaguna Ilaahay gaadhsiiyo halka iisaan makhluuq gaadho, tacliin ka gaadho, Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Aamiin dhaha. Saasaynu Ilaahay ku baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kelmadda qiimaha badan inoo jeediyey. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa waalid kale oo isaguna inoo labaynaya, Axmed Maxamed Kaahin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa mujtamaca meesha isugu yimi, culimo iyo ardo iyo codkar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay mudnaa ayaa meesha isugu keenay. Dhammaanteen waxaynu isugu nimi wixii ugu khayrka badnaa ee diinta Ilaahay ina siiyey, inoo soo dejiyey, iyo kuwii jiilkii inaga daba kacayay, rag iyo dumarba, ee Ilaahay inaga beeray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u ducaynayaa marka hore macallimiinta iyo culimmada ku tabcay ee diinta u bilaabay ee waxbaray. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahay jannadii ha idin geeyo, diinta ha idinku anfaco, Ilaahay khayrkeeda iyo ha idin siiyo. Aamiin. Waxaan kaloo xoogaa odhanayaa ardada yaryar ee wax baranaysa. Waa arkaysaan, waa maqlaysaan waanada iyo wacdiga ka dhacay meesha iyo waayo aragnimada waxyaalihii laga soo sheekeeyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddaad dhallinyarada yaryar tihiin, inaad wax barataan oo diinta barataan oo dhowrsooni iyo kalsooni iyo haddii alkari wanaag ku dhigataan, oo culimmadana aydaan dhibin iyo ardada si wanaagsan oo tartiib ah wax u barataan, si aa dalkiinna iyo dadkiinna iyo waalidkiin u anfacdaan, insha Allah biidni illaahi kariim. Annaguna haddaanu waalidiinta nahay waannu idiin ducaynaynaa kulligiin, dadkiinnaa waaweyn ee waxna baray ee carruurta wax noo baray, waannu idiin ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Mar labaadaan idinku celiye. Annaguna waa ognahay inta yar ay guriga nala joogaan dad badan oo dhib le baa ku jira, oo idinkana aan filaayo kolley inay dee idin dhibayaan oo aa u dhabaradaygaysaan oo sidaad wax ku baraysaan waa u dulqaadanaysaan, waa haddii Alla ka dhigaayo dee sidaa aa wax u baraysaan ee aan idinku ducaynay, Ilaahay ha idinku anfaco. Kulli hooyooyinkii dhalay ee soo koriyey ee u dulqaatay dhibtooda iyo dhibaatadooda, ee haddii Alla ka dhigaayo iyagana qofka yari dhib buu iska leeyahay, waayo waxbaa ka dhiman. Marka uu garaadsado ee ayni dooro noqdo ee wax barto, markaasuu degayaa, insha Allah biidnillah. Hooyooyinkana waa u ducaynayaa, kuwii koriyada ku dhibaatoodana waa u ducaynayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, kuwa idin anfaca Ilaahay ha idinka dhigo ayaan leedahay. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Hadalka waxba badin maayo, waa ka baxayaa.
Kelmadda aadka aadka u qiimaha badan, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro waalidka. Iminkana waxaan u gudbayaa barnaamij mumayaza oo ku saabsan waxa weeyaan xagga aqooneed amba kor u kaca waxa weeye Qur-aanka madrasadu halkuu marayo, in xoogaa amba laba aayado, saddex aayado in laynoo jamciyo cashara qiraa'aad. Waxaana arrintaa waxa weeyaan u soo banbaxaya Cabdulaahi Doctor Maxamuud Axmed ayaa barnaamijka inoo soo jeedinaya. Waa cashara qiraa'aad insha falyatafadal mashkuura maajuura. Ku soo dhawaada, sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات، إن المتقين في مقام أمين. إن المتقين في مقام أمين. إن المتقين في مقام أمين.
في مقام أمين، في مقام أمين، في جنات وعيون، في جنات وعيون، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين، كذلك وزوجناهم بحور عين، يدعون فيها بكل فاكهة آمنين، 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 يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى، الأولى، الأولى. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى، إلا الموتة الأولى، إلا الموتة الأولى، إلا الموتة الأولى، إلا الموتة الأولى. ووقاهم عذاب الجحيم، ووقاهم عذاب الجحيم، ووقاهم عذاب الجحيم، ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون، لعلهم يتذكرون. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون، إنهم مرتقبون. فارتقب إنهم مرتقبون، فارتقب إنهم مرتقبون. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Aayaadka qur-aanka ee laynoo siyaadiyey, ee laynoo siyaadiyey, ee laynoo siyaadiyey, Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaankiisa xasanaadka Allah ugu koriyo, wadaada caalimo oo cilmigiisa waxa weeye ku camal falaan Allah ka dhigo. Waxaan uga gudbayaa Cabdiraxmaan Doctor Maxamuud Axmed oo isaguna waxa weeyaan gabayada amba nadmiga Shaadibiga iyo durrada isaguna inoo yara iftiiminaya, oo iyaguna ay ka yimaadaan 10 qiraa'aad, ayaa isagana aan ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuura maajuura.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan akhriyi doonaa suu sheekhuba sheegay laba gabay oo ah labada gabay ee qiraa'aadka cumdada u ah ayaan xoogaha marba in yar aan ka taaban doonaa. In sha Allahu tacala waxaan ku horeysiinayaa gabayga Shaatibiyaha la yidhahdo, inaad maqashay marmarinaya. Imaam Shaatibi kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay bilowga: وإن كتاب الله أوثاق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى.
يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والدك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة العلا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا ناقلوا القرآن عذبا وسلسلا. فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا، لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى. Kaas waa ka Shaatibiyaha. Intaasaan kaga keenaya insha Allahu tacaala. Duradana sheekhu wuxuu odhanayaa: قل الحمد لله الذي وحده علا، ومجده واسأل عونه وتوسلا، وصل على خير الأنام محمد وسلم وآل والصحاب ومن تلا. وبعد، فخذ نظم حروف ثلاثة تتم بها العشر القراءة وانقلا، كما هو في تحبير تيسير سبعها، فأسأل ربي أن يمن فتكملا. أبو جعفر عنه ابن وردان ناقل، كذاك ابن جماز سليمان ذو العلا، ويعقوب قل عنه رويس وروحهم، وإسحاق مع إدريس عن خالف تلا، لثاني أبو عمرو والأول نافع، وثالثهم مع أصله قد تأصلا، ورمزهم ثم الرواة كأصلهم، فإن خالفوا أذكر وإلا فأهملا. Intaasaan insha Allahu tacaala kaana kaga ekeenayaan ku joojinaya.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiraxmaan miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Labada gabay ee cumdaha qiraa'aadka u ahaa inoo soo ururiyey. Imanka waxaan u gudbayaa, kolley waxaa in badan laga raagay qaybtii hablaha, ha raalli noqdaan, ha raalli noqdaan. Sababtuna waxa weeyaan kolley barnaamijka inagu ballaadhan, wakhtigu waa inagu koobnaa. Insha Allah aad iyo aad baad u raalli noqon doontaan. Iyaga markaa qaybtoodii baan imanka bilaabaya. Waxaan ugu horraysiinayaa shicir Soomaaliya oo ay akhriyayaan Muna Cabdiqaadir Bashiir, ah ku soo dhawaato.
Hadalkayga baal quraan mahadalaale macbuudkan u celi. Waxaan ku saliyaynaa rasuulkeena suban sala Allahu calayhi wasalam. Jahli waa dhalandoosho, dhaawac weeye ragaado, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarkaa ka walaaco, dhaymahan ku daweyno, naftiyaa ku dhaqaaqtiyo, dhabarkuu ku jaraayo, dhalintii waddankayga ayadaa ku dhaqasa ee u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalandoorsho, dhulka uu ku nagaadiyo, hadday dheemaltu buuxdo, dhumucdiisa iyo ciidda dhoobadiisa la haybsho, dhirta ay malab hoorto, dhammaantiisba shidaalka dhudhur loogu tagaayo lama dhaafsan karaaye, cilmigaa wax sidaafshaye, dhalintii waddankayga ayadaa ku dhaqasa ee u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan lagu dheehan amba loo dhididaynin, arday loo dhigahaynin, lagu dheehin xadiiska, la dhigaynin edaabta, bulshadeena dhammaanteed loogu dhaashin khayrka, hawshu way dhabaaqdaay, wakhtiga ku dhaliiliyo baahi baa dhaxshaaye, dhalintii waddankeyga ayadaa ku dhaqasa ee u dhaqaaqa tacliinta.
Sida dhoolka daruurta dhab ahaan u hilaaco, dhug markoo ka siiyey ka dhawaajiyo fiinto, dhacdisho xareedo dhaamankii fataheen oo ay xareedis dhaafsho, dhulkiina dhubadiisiiyo uwaxiina dhalaalo, midabaa la dhacay sidii cilmigaaba dhigaasay amaba qaabis dhaafshiyey. Dhalintii waddankaygaay ayadaa ku dhaqisee u dhaqaaqa tacliinta. Afartayda dhawaaq dhaka siiya warkayga, dhayal maaha aqoontu, wii dhaafay xal maaha, dhiga maayo war maaha, dhalintii waddankayga ayadaa ku dhaqisee u dhaqaaq.
Gabayga qiimaha badan Allah ka abaalmariyo. Iminkana waxaynu ku xigsiinaynaa qeyb aad iyo aad u qiimo badan oo inaynu dhegaysano ay mudan tahay, iyo iyaduna inoo soo socotaa. Waa as'ilo iyo jawaab ay wadaagayaan Asmacawil Xuseen iyo Nasriin. Ha inoo soo degdegaan insha Allah.
Bilaabin barnaamijkayga, waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinta, maamulka iyo macallimiinta, marti sharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladeeda. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan cabiro fikirkeena inagoo matalayna dhammaan ardaydeena.
Waa si fiicana, waan cabiraynaa.
Walaasha Asmaa, maxaa madarasadeena loo dhisay?
Waxaa loo dhisay in Qur-aan lagu barto.
Walaasha Asmay, maxay madarasadeena madarasadaha kale kaga duwantay?
Waxay kaga duwan tahay, marka koowaad ardaygu Qur-aan buu xifdiyayaa, marka labaadna shareecada, marka saddexaadna maadooyin kale u baranaya.
Walaashay Asmaa, way muxuu Doctor Shiine lacagtiisa madarasada ugu bixiyaa?
Wuxuu ugu bixiyaa inuu Ilaahay janno ugu bedelo. Marka labaadna wuxuu doonayaa inuu soo saaro jiil cusub oo xaafidiin oo kalaamka Alle kor u qaado.
Walaashay Asmay, ma ogtaa dad fara badan oo lacag haysta samayn lahaa sida Doctor Shiine inay bulshada wax badan iska bedel lahaayeen?
Haa, waan oga inay iska bedeli lahayn, laakiin dadka lacagta leh waxaan ka rajaynayaa inay Doctor Shiine ku daydaan, ay kalaamka Aliyo shareecadaba qadariyaan.
Walaashay Asmay, ma ogtahay maamulka iyo macallimiintuba inay nala dadaalayaan oo ay doonayaan inay waxbarashada heer sare ka gaarno?
Haa, waan ogahay inay waxbarasho fiican la rabaan sidan berri dalkiiyo diintaba wax u tari lahayn.
Walaasha Asmay, ma ogtahay haddaa qofka Qur-aan kaliya lagu daro inuu ka xifdi fiicnaanayo qofka gelina iskuulka lagu daro gelina malcamada?
Haa, waan ogay inuu ka xifdi fiican yahay, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi", ay macnaheedu tahay qofna laba qalbi ma laha. Markaa qalbigaaga waa inaad Qur-aan keliya bartaa.
Walaashay Asmay, ma ogtahay madrasadeena inay wax yar furnay laakiin caan noqotay? Maxaad ogtahay inay caan ku noqotay?
Waxaa muuqatay inay caan ku noqotay maamulka fiican iyo macallimiintii ardayda shaqaynaysa.
Walaashay Asmay, maxay macalin Foosiya iskaga fadhi weyday habeen iyo maalin way socotaa kalba galaas bay gelaysaa?
Waxay iskaga fadhiyi weyday inay madarasadeeda kor u qaato. Marka labaadna waxay tusaale u noqonaysaa hooyooyin badan oo guriga iska fadhiya. Haddaba waxaan kusoo gebagabeynayaa inay maamulka iyo macallimiintuba dadaalkooda xaggaa kasii wadaan. Waalidkana waxaan kula talinayaa qur-aan waalid caruurtooda inay Qur-aan kaliya ku daraan. Markay Qur-aanka xifdiyaan ayay maadooyinka kala baran karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waynu ku soconaynaa barnaamijka. Majmuuco waxa weeyaan wada akhriyaysa nashiido ayaa insha Allah inoogu xigta. Majmuucadaasi way isfahmayaan, soo kacaan.
Aan jeclaana Qur-aanka, qalbigeena ku hayno, waana qaali Qur-aanku. Qofkii qayba Qur-aanka isagoo qalqaldaynin dabadeedna baraya, qurux buu ku helayo, Rabbi baa kor u qaada, nafaha u qushuuca, qalbiga u qabooba, waana qaali Qur-aanku, waana qaali Qur-aanku.
Waayahay, waxaa inoogu xigaya barnaamijka inoogu ku socna wuu inaga dhadhow yahay insha Allah. Gabagabadii waxaynu ku jirnaa barnaamijka, insha Allah aynu sabirno. Waxaynu ku xigsiinaynaa Safa Maxamed Cali oo inoo akhrista iyaduna nashiido Carabiya.
مدارس الأنصار منابع القرآن، iftiinkii aqoontii xarunta Qur-aanka, jilcinta higaada, fahmidda tajwiidka, qaybidda Qur-aanka
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo, nashiidada macnaheedu wuxuu xambaarsan yahay qaybaha madrasadu ay ka kooban tahay. Marka waxa weeyaan xataa waxay tilmaamaysay inaanay yaryarka inay ku koobnayn qur'aanku iyo in xataa dadkii waaweynaa in barnaamijkan kitaabka qur-aankana loo soo wada dejiyay. Nashiido macna ballaaran bay ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku xigta kelmad carabiya oo ay qaadanayso Caaisha Cabdullaahi Axmed ayaa kelmadda waxa weeyaan aynu ku soo dhowaynaynaa, Caaisha Cabdullaahi Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار القلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد نبي العربي الأمين، الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أيها الإخوة في الإسلام وأمهاتنا وآبائنا الأعزاء وضيوفنا الكرام والمعلمين والمعلمات الفضلاء والأصدقاء في الدراسة، نرحب بكم في حفلتنا المبارك الافتتاحية لعام الدراسي الجديد الهجري الإسلامي لمعهد الأنصار الدعوة. أريد أن نتكلم بأهمية العلم وفضله، فإن العلم له من منازل الرفيعة والمحامد الجليلة ما لا يستطيع الإنسان وصفه في كلمة أو كلمتين أو سطر أو سطرين أو صفحة أو صفحتين، فكفاه شرفا بأن الله لم يوص نبيه بأن يسأله زيادة في شيء غير علم، حيث قال: وقل رب زدني علما. وكفاه بأن من وصف به يفرح به، وأن من وصف بضده تثور حفيظته غضبا، وهو فرض العين على كل مسلم ومسلمة. وقد امتدح الله الموصوفين به في خير موضع فقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقد عرفهم الله على نفسه وعلى الملائكة وقال: شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم قائما بالقسط. وأخبر النبي بأن الملائكة تضع أجنحتها لطالب الرضا بما يضع، أنه مع السفرة الكرام البررة، وأن كل من في السماوات والأرضين يستغفرن له. وقال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. كما تعلمون، وأفضل العلوم علم الدين. وفي الختام تقبلوا تحيات، والسلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Kelmadda qiimaha badan Allah ka abaalmariyo. Waxaynu ku xigsiinaynaa waa gabagabo fadaa'il qur'aan oo Hooda Ayaan ay qaadanayso, ha ku soo dhowaato.
قلب واحد أخوات صدق أيما أخواتي. كانت لنا أما رفيقة دربنا، كانت ندى بعد الإله حياتي. واليوم جاء الختام منبها أن السرور الحق في الجنات، أن السرور الحق في الجنات. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. هذا الكتاب شفيعنا حتى إذا جئنا إلى رب العباد حفاتي. هذا الكتاب هداية من ربنا، هذا الكتاب منهج لحياتي. والله لولا الله لم نكن نهتدي، فالحمد لله العظيم الهادي، فالحمد لله العظيم الهادي. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qoladii higaadda oo barnaamijka intii u dambaysay ah.
همزة فتحة تا فتحة تا فتحة أ تا كاف فتحة ألف مد كا التكا ثاء ضمة ث التكاثر را ضمة رو التكاثر. همزة فتحة ثاء التجارة والحرا التجارة تا كسرتي التجارة همزة فاشد صاد مسو السو لام دملو السلو صاد مسو السلس.
Maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah. Waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenna kelmaddii mucallimka oo in badan inaga raagtay. Insha Allah Sheekh Mustafa Maxamed Tirde ayaa barnaamijka inoo soo gabagabaynaya. Waxa weeye kelmadda mucallimka iyo ducadaba intaba isagaa isku keen raacinaya insha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمر الدين والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم يا رب العالمين. الله سبحانه وتعالى ما هذا dhan iskale culimada iyo waalidiinta iyo waalidaadka iyo ardayda dhammaantood waxa weeyaan way salaaman yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryanaa ajiibiday soo ajiibay miisaanka xasanaadka Ilahay subxana wataala ugu daro. Ilahay waxaan kaloo ka baryaa meesha wixii duca ka dhacay ee waalid duceeyey, culima ducaysay, arday ducaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo aqbalo. Ilahay ka barya subxana wa tacaala. Kol waa iska lixidii dambe waa la daalo, wax badan ku dari maayo. Hal kelmad oo waalidka odhan lahaa horaan loo yidhi, miithaalkeygina sheekheenna Sheekh Maxamed Cali una siiyey ayaa waxa weeyaan inagaga filan. Miithaalkeyga uu ina siiyey inay waxbarashadu da' ku xidhnayn uu nooga sheekeynaya waxa weeyaan islaantii 80 jirka ahayd mala 82 jirka ahayd ee qur'aanka xifdiday. Marka waalidka midna waxaan leeyahay naftiisa, midna midda ka saaran ilmihiisa. Naftiisa waad aragtaan, waan maqalnay, waynaga maqlaana 82 jir inay baratay. Waalidku waa fiican yihiin, weliba hooyooyinku way bartaan. Haddayna kaba badnayba intan carruurtayga laftooda waxa weeyaan dad badan baa dhigta weli, laakiin raggii isaga lama hayo. Waxay ku maqayna kolley garamayna way nagaga dheereeyeen. Waxaan leeyahay dadaala. Markaad waxbarashada aragtaan waxaad ka helaysaan faa'iida inaad u garaabtaan ardaygii. Markay aragta culayska adigu haysta ardaygaad u garaabi horta. Halka laga yaaba iminka waalidka aan waxba baranin inuu ardayga shaqo kale u sii diro oo wadhaa maanta gidda wax baranaysaa iminka waxba hay baranaya guriga shaqee. Laakiin markaa arday la noqoto waxaad dareemi culayska ardayga haysta. Markaa is iloobina idinkuna. Dadku Ilaahay la hadlaya diinta barashada waa innaga. Ilmaha weli waa mooye sii qaar ba laga yaaba inuu weli xaddu tamiisba gaadhinba amba inuu weli noqonba mukallaf. Laakiin qofka ugu awlaysan inuu barto diinta Ilaah waa innaga. Wax la kari waayana ma jiraan. Marka taa aan ku dadaalno. Midda kale, ardada meeshan fadhida Ilaahay wuxuu fursad iyo jaanis u siiyey inay helaan xifaadatul waqti, oo waqtiga loo xifaadeeyey. Waxa waqtiga lagu xifaadeeyey sida ardayda noo sheegay markay su'aalahaas weydiinayeen waa afar qof si ay uga faa'iido. Sideeda marka ardayga xilliga loo ilaaliyo faa'iidada afar qof baa yeelanaya. Ardayga horta ka dheefayo faa'iido ka helaya markuu hal meel un wax ka barto ee aan dhowr meelood laga sugaynin, iyo marka dhowr meelood laga sugay kala duwan yihiin oo culays baa kala waa kala culays badan yahay. Macallinkana uu ka faa'iidayo dee halku waxa weeyaan arday marna xaggaa u jeeda, marna xagga haddana la sugayo mashquulsan loo soo faaruqiyo, isna si fiican buu wax uga qaadani. Waa faa'iido macallinku helayo. Faa'iidada saddexaadna waalidkaa iska leh. Muddo yaroo gaaban ayuu ilmihiisa ugu soo baxaya haddii insha Allahu tacaala. Ta afraadna dee ummaddaa ka faa'iidaysa. Ummaddiina waxa weeyaan waxaa u soo baxaya qof xilliga loo xifaadeeyo sida wax loo xifaadayna garan loo ilaaliyo. Haddaba xilligaa la ilaaliyey waxa la barayaa waa laba shay laga doonayaa. Midi waa inay bartaan sida qur'aanka u barteen culumta kale loo dhigayo, waa midda koowaad, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ta labaadna waa maxay? Waa camalkii. Ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat.
Aamanudaas waa barashadii markaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala diintii shareecadiisa la baranayey. Camalkiibaa markaa isna dhiman ku camalfalkii. Ardaygu haddaba intuu joogo madrasadda waxaa laga yaabaa xilli salaad inayn ahayn, waxba kuma cuno, ma seexdo. Waxa laga doonayaana waxa weeyaan siduu salaadda u tukan lahaa waa la soo baray, aadaabtu wax ku cuni lahaa waa la soo baray, siduu u weysaysan lahaa waa la soo baray. Waxaa laga yaaba xataa ficilka in loogu daro. Waxaasoo dhan meeshu ku qaban lahaa, laakiin waa guriga, waa hooyo iyo aabba hortooda weeyaan. Waa inay iyagu ka war hayaan waxaa siduu u tajrubayn lahaa, ilaan waa loo soo sheegay, lafdi baa loogu soo akhriyey, in la tusana waa laga yaabaa. Haddaba waxaa la ku camalfalkiisa inuu ku camalfalo waalidkaa iska leh. Arday macallin ma garab seexdo, waxba kuma garab cuno. Waxaa laga yaabaa dee si kale ma xilli salaadeed ma garab joogo. Hadday joogana waxaa laga waa hal salaad amba laba salaadood. Waalid intii kale ilmahaadu ku garab joogaa. Hadday adag tahay waxaad u garaabtaa marka haddaad shan qof oo dhashay la rafaaday, aad guriga masaajidka ka warhayn kar leedahay, siduu caqligu kuu siini macallin 30 arday amba 20 amba 40 haya inaad ku canaanato adoo lagugu taag laayahay ilmahan masaajidkii ma tego, waxaan u soo dhignay ma tadbiiqiyey? Caqligu siduu kuu siini shan qof aad kala maamuli kar leedahay oo hal meel ka soo wada baxay ood adigu waxa weeyaan saxarada kaadida ka soo maydhay, sideed ugu canaanan kartaa qof 40 kale kaan laiskugu keenay oo laga yaaba qaar waadkoob inay ka garan? Marka waa in caqligan aan ku noqonnaa. Waa inaad ogaataa qof adigu aad soo diyaarisay ayaa wax lagu bari karaa xaqiiqada. Markaas qof aad soo diyaarisay ayaa wax lagu bari karaa. Adduunka waxaan ognahay xataa haddii la helo majaanan sidana in qofka waxa weeyaan lagu cidhiidhiyo oo shuruudo iyo waxyaabo badan la adkeeyo. Meesha waad ogtahay xataa qofku insaasoo jeer buu tagaa, haddana la keena waa la iska aqbalaa. Intaasoo waxaa ka dhaca akhdaaya. Xataa waxaa meesha soo marta waalidiin waxaasoo dhanta loo sameeyey macallinta faraha ku taagtaagaya, haddana waa inta muuqata, inta qarsoonna cafa Allahu canha. Marka waxaan gunaadku yahay ilmuhu uu inaga dhexeeyaa, wuxuu macallin baraa kolba waa ku maqan yahay Ilaahayna isagu taas waa laa shaka waa helay. Laakiin waalid adigu taada lama huba weli ilaa ilmahaasi ku camal falo. Taada waladun saalixun yadcuu lahu lama hayo ilaa uu ku camal falo. Amaa mucallim waa la haya, isagu wuxuu baray hadduu dayacana macallimku ajirkiisa waa leeyahay waxa uu dayacay, laakiin hadduu dee kusii camal falo ilaaliyana waa kasii fiican marka iyada. Laakiin waalida waxa weeyaan waxaa ilaali, inaguna aan faa'iidaysanno oon ku dadaalno. Ilahay baan subxana wataala ka baryaa khayrkiiyo wanaagga Ilahayna waafajiyo. Cid kastoo meeshan saameyn iyo wax ku yeelta Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilahay subxana wataala qofka waxa weeyaan khayrka wanaagga inoo sameey Ilahay inoogu soo dhiibay waalidkiisoo xanuunsanayo oo inoo dhow hadda ina soo gaari karo xanuun daraaddeed oo shalay waan idiin imanayaa, Ilahay subxana wataala caafimaad siiyo. Dhammaan inta muslimiinta ee bugta Ilahay subxana caafimaadka siiyo, inta xanuunsanaysa xanuun ka dulqaado. Dad badan oo muslimiin oo walaalihiinba maanta waxa weeyaan rafaad iyo gaajo iyo qabow iyo madaafiic ka duldhacayaan, iyaga Ilahay subxana ka dulqaado oo la doonayaan ka damqano. Marka iyagana waxa weeyaan Ilahay u ducaan ducaan ku tari karnaa. Marka insha Allahu tacaala kolley ducadu way inoo dambaynaysaa. Ahlu qur'aankaa duceeya, dadka ahlu qur'aankaa duceeya. Waxa weeye anigu xagga qur'aanka meel ma aqaan wax laygu dhiga garan maayabe, laakiin waxa weeyaan culammadeennii qur'aankii arday inoo soo saartay ayaa inoo ducaynaya. Marka ducadu waa qaali, waa wuxuu Ilaahayna faro inugu addoonsadee han ihtimaam u soo samayna. Markaas kii xanuunsanaya qof walba meeshuu ka baahan yahay looga ducaynayaa, laakiin dhegeyna u soo jeedinno. Wa sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wa ala alihi wasalam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Mustafa Maxamed Jirde, Allah ka abaalmariyo kelimadda qiimaha badan inoo jeediyey. Innagana Allah inaga dhiga ku weeleeya. Imanka waxaynu ku jirnaa gebagabadii baynu ku jirnaa. Waalidku ha iska sabreen imanka oo daqaa'iq kooban baa inoo hadhay. Waxaana shaki la'aana inaynu ajar weyn inaynu ku helayno goobtan aynu fadhino. Marka maalinkan jaaniska aynu siino, aynu sabirno insha Allah. Waxaa imanka aynu gudbaynaa laba macallin oo inoo soo gunaanadaya. Macallin guud ahaan duco ila xidhaysa, waxa weeyaan barnaamijkii aynu wadnay ayaa macallinkaasi inoo wadaya, waxa weye inoo sii daynaya. Waayo qur-aankaynu ka horraysiinaynaa, ducadanaynu ku gabagabaynayna insha Allah. Marka qur'aan mumayaza oo waxa weeya qur-aanka qaababka loo akhriyo, waxa weeya qaabka ugu fiican ayaa macallin inoo soo bandhigi doonaa. Si fiicanna uu inoogu waxa weeyaan inoogu akhriyi doonaa. Dhagaha loo raaraaciyo.
Aynu ku raaxaysanno dhammaanteenba.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله، وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون، إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Qirada aadka aadka u macaan, miisaanka xasanaadka Allah ugu koriyey macallinka. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa ducadii iyo dikrigii oo Siciid inoo hayay dhammaanba. Waxa weeyaan ducadaasoo inoo soo ila xidhaysa oo inoo soo gabagabaynaysa barnaamijka aynu wadnay. Marka aamiinta kor ha loo idhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala suu inoo aqbalo, maadaama camal saalixa aynu ku soo dhex jirnay in badan. Aamiinta waxa weeye kor ha loo idhaahdo. Saciid baan kusoo dhaweynaya, Saciid Mirm. Aamiinta waxa weeye kor ha loo idhaahdo. Saciid baan kusoo dhaweynaya, Saciid Mirm.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Marba haddii masaajidkii Ilaahay la yimiday oo beydkii Ilaahay lagu jiro oo ixtifaalkii Qur'aanka Kariimka loo fadhiyo oo dikrigii iyo taaliishii loo fadhiyo iyo himo sare iyo darajo sare Ilaahay agtiisa laga rajaynayo oo ukhran wa dunyan ah, waxaa laga maarmaan ah taasoo kaleeto in ducada lagu khatimo ayaa laga maarmaan ah. Marka insha Allahu tacaala ducadana aamiintaa lagu aqbalaa, saasaan yeelaynaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi wathanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana ya rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم، واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بلباس القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. اللهم اجعل لنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمورنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض، ولا تعذبنا في باطنها، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا رددته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا.
Waxaynu bilaabaynaa jawaa'iskii iyo ardaydii ugu sarreeyey ee madrasadda kaalmaha koowaad waxa weeye ka galay. Ardaydii soo dadaashay ayaynu maka abaal marinaynaa, ayaynu saasaan u yeedhinaynaa. Ismaaciil Muniir waayo kaalinta labaad Cumar Khadaab, galaasku waa Cumar Khadaabun shantan kaalmoodba. Waa Xamse Cabdisamed Cumar ayaa labaad galay kaalinta labaad. Ha ku soo dhowaada Xamse, ha soo degdego. Ee ardayga saddexaad Aadan Maxamed Yuusuf, Aadan Maxamuud Yuusuf, ninkaas weyn, Maxamed.